Dagaalka Shabaabka waxaan uga mahadcelinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku aadan dagaalka Shabaab. Waxaan leeyahay madaxweynow, wejigii koowaad ee dagaalka Shabaabka natiijo fiican baa laga gaaray. Waxaad se moodaa wejiga labaad madmadowyo badan inay soo gelayaan. Waxaan odhan lahaa oon ku talinayaa, dagaalka Shabaabka wuxuu u baahan yahay in si cad loo sii wado, waxa kale ee ku jira oo dhanna aan joojinno, dagaalka Shabaabkana aan ka dhigno isaga inaan siino awlawiyaadka ama priority-ga, inaan dagaalka Shabaabka aan ka dhigno. Waxaad garanaysaa manaxayaasha masaajidada iyo meelihii dadku ay ku cibaadaysanayeen iyo ceelashii iyo warihii dhibaatada u geysanayeen iyo noloshii. Haddii dadka intaan qabanno shalay dowladnimo u sheegno oon u geynay, maanta aynu ka soo baxno, dhibaato intee leeg baa dhacaysa. Waad arkaysaa maanta deegaanadii shalay la qabtay, dadku dowladnimada ay u soo carareen, maanta waxa gaadhay iyo dhibaatadu saamaynta ay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa madasha qaranka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan dowladdu, aanu istaagno inaan qaadno wejigii labaad ee dagaalka, aanu istaagno inaynaan dadka u dayicin inay mar labaad Shabaab gacantooda ku soo noqdaan oy ka aargoostaan oy masaajidada iyo ceelasha iyo waraha iyo meel kastooo munaasabad ay ka baabi'iyeen. Middaasaa dowladnimadu ku jirtaa, middaasaa danta Soomaaliyeed ku jirtaa, middaasaa qarannimadu ku jirtaa. Waxaan bogaadinayaa annaga reer Jubbaland, waxaa lanaga sugayey wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda. Taana sahanadii ugu horreysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaannu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tignikadooda qarsadaan oo la dhuntaana. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaano. Waxba qarax iyo miinana cid waxma yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa, taasaan isu diyaarinaynaa. Waana u mahad celinayaa ciidamada maalin dhaweed geesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ha noqdo qaybihiisa kala duwan, iyo saaxiibada nagala howlgalaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa, Jubbaland waa state Soomaaliya ka mida, midnimada Jubbalandna waa muqadas sida ta Soomaaliya ay muqadas u tahay. Waxaan rabnaa Jubbaland midaysan inaan ka wada shaqayno kulligeen, dadkeenna aan isugu yeedhno. Waxa ina kala qaybinayaay waa tii shalay gumaysigu uu ka shaqaynayay ahayd, divide and rule. Middaasay sababtu ahayd, tiibaa maantana socota. Wali waxba laynoo kala sheegi, ama Gadaha joogo ama Jubbadahaas ha joogo ama Jubbada Dhexe xoraynayna ha joogto, waxaan u baahannahay inaan midnimadaa guud ka wada shaqayno, dadka la isu keeno. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wax sheeganaya inaan hor fadhiisanno, la xaajoonno, u tanaasulno, wuxuu sheeganaya aan siday tahay ugala hadalno. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, hooyooyinka, bulshada rayadkaa, intaasba inay qayb ka noqdaan qof kasta oo wax tirsanaya sidaan wax u qabanay. Waxaan u baahannahay bimunaasabada 1da Luulyo in la iscafiyo, tasaamux la isu fudiyo, qof waliba qofka kale uu cafiyo, iyadoo weliba aynu ku jirno maalmihii biqaladka ee ay lagu jiray Ciidul Adxa oo weli ayaamu tashriiqi aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaa la leeyahay xilliga calanka la saaraya waa la joogaa. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.